From Kismaayo, from Buur Hindi, from Venezia, from maxaa la dhahaye, from Venezia, from Napoli, from Minnesota, from Ohio, meel walba laga yaqaano oo abtirsiina leh gabadhan, gabar sure oo naag banaanka degtay oo isqarinoo la yaqaano. Yacni Maxamed Daawud la kadaalika, Maka iyo Madiino intaan ahayn cagtiisa ku taalaa. See marka qof isqarinahaya oon abtirsiino lahayn, aabba lahayn, hooyo lahayn, oo dadka oo maxaa la yidhaahdaa muu hoos asbuuci la arkay iska bedela shaatiga iyo loogado oo soo galo bahalkii ahaa, siduu qof asagoo muu isqariyo, waaba isqarin lahayde ya caanimaha.
War ma dadka ka xun oo igu dhuftay, waxay igu dhufteen 1700 oo report bay igu dhufteen. Waa ii qoranta fideoga xumaay aan soo geliyo adiga gabadha
kun iyo toddoba boqol oo report.
Haa, ma saari kara waxaan, ma la saari kara akoonkan akoon cabsi cabsiya wey. Waa iska soo dhacaya, wuu iska soo dhacaya, qulub qalab bur garar.
TikTok waxay u maleeyeen sidii waagii report garay haw ay u maleeyeen.
Wafaanay.
Qof laga xiray Maxamed Daaudow, labadeennaa nagra ka taqaluslaa. Gabadhaan jaka dhaca waxaa ku dhacay, qof baa wuxuu lahayay Apple ID-geeda, ciwaankay ku samaysatay. Nin Hindiyan u tegey oo waxaan ku taqaqusay oo aytisa akoonkaygan haddii 50,000 oo jeer ay isku dayaan, 50 key hadday report garayso, ma xiri karaan.
TikTok annaga waagii hore waxay iga xireen laba xabo, waa joogaan.
Xaasidiinta Ilaahay kaama soo adeejiyo, cadow waay kuwaas.
Marka waxaa idiin sheega.
Marxaa ma xiri karaan?
Xiri karaan. Berigaas easy ay ahayd. Tiim ha biqlaysaa aniga iga xiray mid weyn, mid kalena waxaa iga xiray bahalkii nin waagii.
Cabditaakir kula hadli karaa buu.
Ah.
Ukaani hadda ha ila hadle, ha ila hadle.
Maba idiin fiicnaba.
Ya ambeebaaba ka dhaansaday Ubax Guriga.
Idris Baabe kama dhaansan karee.
Saytaa uga dhaansan,
Idris Baabe ex Gabooyo.
Okay, sugino cod baan kuu soo diray.
waa midgaan Ya, waa midgaan dhiigyacaba, waa la yaqaanaa. Wuxuu soo ijaartay Salaadarbi muu ahaa Salaadarbi maahana nin u eg aa la soo ijaartay ayaantii oo 2000 oo $1000 la siiyey. Marka annagu waa naqaan Idris Baabe ilaa hooyadii suuqa xoolaha warshada, ilaa warshada dhiiggaan aqaanaa. Marka way soo dhammaatay dhiigyacabka iyo gafanaha. Ma caytami qof abtirsiina leh ha ila caytamo. Iliya goon haddii aan laadahay in rag lama sheego, ordeer haddii aadan lahaynna lama ilaaloodo. Ma fahanta? Qof asaguba baggage iyo jiidaya wasaq iyo ceeb leh iyo boog iyo fiito socota ah oo isheeg haddii la taabto hilib caadiya baruurba ah oo duusmaayo oo fartu maxaa la haddii saas loo saaro cajiin leebita lagu daray oo faafay camal, yacni ha iska aamuso aan dhihi aan oran lahaa dadka adadag sideenoo kaleete oo aan ceebka saliinka ah. Yes, public figure ha noqdaan, wejigooda ha dhigtaan halkaan banaanka sida daangadii ha dubteen. Yes, aan waa iga digniin Dirisbeebe iyo hebelow qarshe iyo mana jecli inaan xadgudbo xaduudka, inaan ka baxo, inaan dhaafo xaduudka Libooyo ama Beled Xaawo ma jecli, yacni inaan ka baxa Kaaraamardhood inaan xagga u dhaafo ma jecli. Waxaan jeclahaa qofka codkiisa marka la ii shido inaan saytaa u karbaasho. Habarta midgaantaahe lagu sheegayana iyo heblaayo cukaash iyana aniga waxaa iga filan yacni faatixada ayaa iiga filan wax walba iyo macawada sixir macaawadateynka iga filan, shar iyo shaydaanna afar faatixa iga filan, iyo maxaa la yidhaahdaa ducana waxaa igu filan afar odayo abgaalaho kurbin buna iiga maxaa la yidhahdaa bahalkii tuu dhabarka iga dharbaaxda. Yow, waxaan kuu sheegaa qof aan abtirsiina lahayn iyo wecel iyo berina godobirso ahaa, beri maxaa la yidhahdaa habar jeceyl ahaa, beri maxaa la yidhahdaa faqashini ahaa, beri maxaa maalinba habeenba yacni adreys ku hoyo jiray, annagoo anigay Ubax Gurayo abtirsiina leh agahana yousan ka qaraaban, yousan nagu soo soqojaamin. Maxaa la yidhaha annagu dad cadcad ee banaanka degan. Ubax Axmed Guray haddaan ku usoo abtiriyo ilaa ayeydeedaan aqaanaaho oo aarsadaa yaa iska daa aabaheedoo yabadhaala ceer iyo xaggi ah iyo ilaa hooyadeed oo aniga habreer ii ahan garanayaa yaa abtirsiino ilaa iyo Faysal Gacmay ninkay la dhalatay ee xildhibaanka ah. Ubax ma garanaysaan ee maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka Galmudug dhex fadhiya Dhuusmareeb, yacni kuusoo abtiri karaa ilaa iyo sagaalka wiil ee la dhalatay iyo halka gabar ya.
Run qofkii u baahan, yes, of course. Maxamed Daauud 11-kii la dhalatay dunidan waxay dhaleen iyo ayaguba ay ku nool yihiin. Yes, of course. In Xaashi duufa habartiis Maxaawa duufo, magac laga maskiin maaha, maalna moolow qabaa, midi malabna waa lagu guday. Ha is ammaani qofka dhihi jiran. Aniga hadda waxaan soo baxaba inaan ku faano qofka aan ahay, inaan banaanka soo dhigo dadnimadayda. Ha uma baahni cawratirmada cidda aan ahaa. Faan dadka faana ma ahayn, laakiin hadda waabay u baahataba. Waxaa la amaano afkaada kaagama sokayso. Odayga ibliiska ahaa hadda ka hor yiri nin isfaashwaare isdhuugtana hadalkiisu oday wuxuu ahay khamre cabay curka ku jiro dhuusay oo maxaa la yidhaha hadalkiisu hadalka afkiisa kasoo baxaaba uu dhuuso geel ahaa iyo xaar iyo daba dameer. Laakiin amaano afkaada kaagama soo horeyso. Addacaayatu nustijaara, dacaayad waa inaan xayeysiinaa, waayo Ilaahay baabana siiyey. Ku soco, soo dhawaada. Haa, qofkii ka xanaaqi lahaa oday kuu taallaa. Haa, nicmooyinka Ilaahay ku siiyana waa lagu faanaa. Hadduu Ilaahay nasab iga dhigay adiga maxaa oo xirig xalaal igu dhaliyo, adigana aad biduuni xirig ku dhalatay, biduuni nikaax hadaa dhalatay, xibin yaran ku dheerahay. Haa, candhaba waa xibin aa la yiri. Candhaba 16-ka neef, 16-ka xibnood oo neefka laga xisaabsho ayay xibin ku tahay. So wadaadkii waan nahay madaxa lahay Cabditaajirka. Asxaabi afka ma idi qabtay.
Haa, Maxamedow, waa ku salaam, waa ku miya. Dadki waaba shakiyeen inaa adiga tahay in kale. Ka waran quruxda? Wallaahi bilaa waa ku karbaashtay.
Aniga in haddii lay tirtir bootar bootar iyo cusub
Adoo ka waran adigoo maanta xaaladaas ku jiro asaan u nuureysaay, ka waran?
Boorka layga jafo bisaan u baahanahay, ilkahan lasoo dhaqo inta kaar caafimaad Ilaahay.
Qurux Ilaahay waa ku sii, qurux Ilaahay, codkarna waa tahay.
Haddii la jafi lahaay waxaa oo oodaan maarata la jilci lahaay ama layga xiiri lahaa.
Maxamedow, Norway ma ku keensadaa, ma ku soo wataa Maraykanka baas ma kaa soo wadaa?
Thank you, Jogdheer, thank you. Ma waa
Haye waay.
Markaad jabto nacab iyo naago u jabaan maqli jira. Markaad jabto yaa way kugu soo kala qabtaan, laakiin nacas iyo doqon iyo khaniis qofka keliya ka adag oo looga gargalyoodo waa aniga Maxamed Daauud. Walow miin iyo herka aan leeyahay ruugcadaayga hore soo rogaal celi, ruugcadaaynimaan ku dilaa iyo khibradda. Yes, of course. Ma fahanti midge?
Ciilka hay waxaa waaye nuurka anuureysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaadka Ilaahay ku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciilka haya waa taas.
Ayaan ma thank you. Ayaana waxay dhaheen qolalka Daaroodka u shidaa, qolalka Daaroodka u shidaa oo Maxamed Daawud madaarood iyo Habiyu kala yaqaanaa. Maxaa geeyay qolalka Daaroodka? Daaroodka qolalka u shidaa maalin dhaweed waa yaabay. Waxaan war dadkaan ma xoolaah mise waa xayawaan?
Oo Daaroodka iyo iyaga soo tan isdhex joogaan.
Ilaa hadda
Saaka hadda Ubax guriga soo gashay maanta, waxay tiri qolalka Daaroodka qof walbaa aadee, annagana wixii lagu arkaa ku aragnay tiri.
Ahaa, may waxaaba laygu soo eedeeyaba.
Haa.
Qolalka Daaroodka waa soo dhammaatay berigii la dhihi jiro dadka loo kala dili jiro dirya Daarood isku keena. Waa kankii dadka isku keeni lahayn ah aniga, waayo dadkaanu beri horeyba kala tageen ilaa iyo 89-kee la kala dila Soomaali Maxamed. Dadkan waxayba la shaqaysaa magaaladii berigaas Soomaali kala dishay, Soomaalida isku toosneed oo madaxweynaha toosan laheed oo aabasiyaad oo isku kaana waday. Dadkaasaaba isu keenitaan u baahan. Kuwii u kala dili jiray sheekadii waxaa soo dhammaatay diriya Daarood. War doqonay dagaalkii dhex mara Hawiye Daaroodka haa berigii hore 1900 waa laga soo gudbay. Haa, dadkii Ilaaha isku keenaya. Xamar Daarood iyo Dir laguma kala joogin, waad ogeydeen. Siyaasadii waa dhammaatay, dadkii waxbay fahmeen inay dunida waxay kusoo jabeen barafyadii adduunyada iyo cadaalad darrada iyo xabsida iyo maxaa la dhahay ilma ka qaadashada iyo waa macaanay. Dib baa loo noqonayaa, waana la ogaaday. Qof walba markii dhibaata ku dhacdo wuxuu ogaaday qofka afka Soomaaliga ku hadla inuu precious iyo diamond iyo qaali u yahay inuu qofka kaaga sokeeyo. Adoo bus stop taagan waxaa arkay gaalo kalama jeclid in baahal maraayo inuu bani aadan meesha maraayo. Qof xijaabanan arkayo Soomaaliya qac inuu kula dhasha, abaayo, aboowe, baaye, walaal, haw waa kala orday ii waran inta yar aad ku nafisayso kula sheekaysana aad yacni eeg raxmadda Ilaahay uuna siiyey. Nicmo nicmo, malab malab lagu dara macaan moogiye magag ma lahana la yiri. Ma fahanta? Dadka hala kala qolalka Daaroodka u shidaa waa Daarood. Ma anaa qol shida? Ma qoryaan noqday oo dab lagu shidaayo? Waxaas beri horey ahayd.
Qaraar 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 qaraar. Ana mar hore.
Dad baa ka xun waxaas, waxyaalaha noocaasa ummadda ma arki karto. Saa moogtid, you know that, baba.
Mood baa ku jirta wree. Very beautiful, you are this and this bay kugu haysaa. Isku magaala joogtaan, Maraykanka degan tahay. Dee walaale, tan baana fogeenba, tan baa soo noolaanaysa. Waxay dhintay geedka markuu dhinto dib abuuris baa loo sameeyaa. Marka dib abuuris baa u sameeyaa.
Arrintaas makuu dhacday?
Maya, de geedka markuu dhintaa eri geedka, de geedka caadiga markuu dhinto, geed talaalkan ka wada, geed talaalka markuu dhinto mirihiisa dib baa loo abuuraa, biyo badanaa lagu shubaa, waa lasoo nooleeya. Laakiin qof ka taxdir u baahan yahay mogti. So marka hadda adiga hadda ka taxdirto xaalka okay weeye.
Fiiri.
Marka dhabarka makaa dharbaxnaa, dhabarka tusbax weyn baa wataa aniga.
Haa, waa iga dharbaaxaysaa, waa iga dharbaaxaysaa, u kaadi. Laakiin fiiri, ninka ragga niyadduu ka qooqaa, ma fahanta?
Dee niyadda u dhis, wuxuu ku qooqa tus.
No, de wuxuu ku qooqaa ani maba haayaba, cid hayso human being maanta haya ma jirto, Ilaahay subxaana watacaala haayo.
Horta taraagare, bal taraagare horta in soo fiiri bal.
No, horta iyo jeeste jeeste maaha. Ninkan guri ma haysayo, sharci ma haysto.
Oo gurigu degan iska guriga adaa iskale.
No, de hadda aniga isaga isku tagno oo hataa isdhuqdhuqaysano, maxaa faa'iido soo kordhaya?
De carruur imaanaysa, ninka carruur u baahan yahay.
Caruur looma baahno dee, ninkan sharci meeluu ku deguu rabaa.
Dee sharci soo citizen ma tihi adiga?
Maya, dee sharci haddaa citizen ah, qofku wuxuu ku jiro inuu ka soo baxa waay. Citizen qofka hadduu yahay, jaahilnimada iska dhaafe, qof kale citizen kama dhigi karo oo wixiisa ka halaabay dhigi karto, soo smoogtaada.
La, laakiin recovery u samayn kartaa qofka.
No.
Responsibility waa qaadi kartaa.
Waxa la dhaho ma jirto. Qofka waa inuu, qofka markuu wax samaysana waa inuu maska uu ku jiro oo laga soo saaro waay.
Nimayo, mid baan idiin sheegayaa, ila muran feera weyne iyo ila muran, maxaa loogu gorgortamaya candhadayda iyo meeshay geli?
Adgaatay.
Ha, maxaa loogu
Maxamed Daawudow, hoos baan joogaye. Maantoo dhan waxay ku haysaa waxbaa dhumay iyo waxbaa la yeelay. Maxay waxa dhumay sheegayso?
Haye, waa bilaabay.
Yaaba qofka wax ka dhumo sheegaya.
Qaabtayda waaba markii la xiray oo aan xabsiga ku jiray, labada lugoodaan ka jabay, lugta saddexaad waagaasi jabtay. Sanooyin ka horaan sheegay sidii loo waday, Facebook loo geeyay, meel walba, maxaa saa u tiri, maxaa saa u tiri, way jabtay, waa la hilmaama, lama kabin. Marka waa sheegay, welina waa sheegoyaa. Please, aniga subjectiga usoo laaba, topicga waa aniga sidee sharci ku helaa. Naag joogta America iska daa, tobaneeye haddaan guursado sharci ima sii karaa. Million jeeran sheegay. Felony horta bara micnaha felonyga. Felony aniga la ijaaj gareeyay uu sharciga aan lahay la iga qaada waayo. Mid dambana aniga America tarxiilaan ku xukuma, waa laalaabaa qoorto lay soo qabtay, 3dii bilood baa askariya u tagaan la ituuro, cadaalad ila raadi.
Wuu iska kaftamaayo, ma yaqaano, wuu iska kaftamaayo, ma isma yaqaano.
Maya, keli maya, ani qof maba sheeginba. Meel walboon tago naagaa naa guurso, sharci qaado, magaciisi yacni way xanuujinaysaa oo wallaahi waa fahantay. Ha igu mashquulinina. Ingiriiska gabar ha ka imaato. Hadday gabar Ingiriiska imaato, waa in safaaradeeda igeyso, ay guur ii xarayso, inaan meeshaan ka bixi karo, Ingiriis aadi karo meesha soo lama baahna. No, qof waxaan ahay oo dambiile ah. Ingiriisku qof dambiilaha ma qaadanayo, Itaaliya qof dambiilaha ma qaadanayso, Norway ma qaadanayso. Qof aniga dhanba waa lay leeyahay, the property of the state aan ahay, hantida statekaan ahay. Haddaydaan fahansanayn, qofkii oo felony convicted, bal Google garay, wax alaabtii stateku iska leeyahay, nin la leeyahay aa noqonaysaa, nin la leeyahay hantidaada. Maxaa la dhahayay? So waxa gurigan yaala aniga maanta malihi oo Ilaahay ima siinin, adinka igu soo kindhiibaan soo gata kabacdi. So kan anigu malihi, kanoo kaleete waxaa ileh United States dowladeeda i yeelata, waayo xataa qoray ma gada karo. Adiga qorayaa gada kartaa, Naarnaar Dhuuxa James waxaa gada kartaa qoray. Dhammaantii qofka ku nool United States Constitution, according to the Second Amendment ah, waxay ku ogoshaa qoray inaa gata. Ani ma gada karo, felonygaa ii diiday. Aniga ma codayn karo, sharci ma lihi. Felonyga intaana citizen ku noqon United States aa ii diiday. Third, yaa ii diiday? Maxaa ii diiday? Haddii qoranaygu waayo dambiilaan ahay, qof dambiila ah ma dhoofi karo. Anigi dhanaa la yeeshay oo hanti qofeed noqday, hantida dowladda, property of the state aan ahay. Hadda ma idin fahmi, ma fahanteen? Wallahi madax xanuuna yaraan ka qaaday.
Ani si fiican aan
Laygu cayaari karaa wixii
Maya, mali maqlaa aniga, mali maqlaa?
Ha.
War waxaas waa ka hore nooga wad in adeer, hore nooga wad Maxamed Daawudow. Anigu de waa waxaas waa iska khiyaari bayey adeer, og tahay de wixii moogtahay, wixii dadka marka dadkaas nooca ayadaas anaguna nahaynoo dee anigu aan odayaal nahay, waa og tahay.